Xidhiidhka kubadda cagta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan sabootin iyo dardaaran iskugu jira u qabtay xulka 17 jirada ee ka qayb gali doona tartanka kubadda cagta ee 17 jirada ee deegaanada dalkan Itoobiya. Waxaana madashaasi ka hadlay lana dardaarmay dhalinyarada madaxweynaha kubadda cagta Cabdifataax Mataan Siciid. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan la dardaarmaynaa dhalinyarada inay is ixtiraamaan, isjeclaadaan, maadaama ay meel kala tegayaan, ay ogaadaan macnihii wada dhalashada ay wada dhasheen, ay ixtiraamaan macallimiintooda iyo hormuudkooda. Waxaan halkan kaga faa'iideysanaynaa dhammaan ganacsatada, maalqabeennada, dowladda lafteeda, xafiisyada kala disan ee macnihi waxa weeye deegaanka, gobollada, degmooyinka iyo qabaleeyada, maadaama uu xidhiirka kubadda cagta deegaanka Soomaalida uu u kacay siduu u jahayn lahaa, maskaxda uu uga dhisi lahaa, dhalinyarada uga mashquulin lahaa waxyaabaha mukhadaraadka ah, in garab istaag lala muujiyo, xidhiirka la garab istaago. Heerka koobaad oo aan ka dhisi doono macni waxa weeye lixda maamul magaalo. Isla heerka koobaadna waxaan ka dhisi doonaa 12 xafiis oo xafiisyada heer deegaan ah, insha Allah. Waan aaminsannahay xafiisyada ugu waaweyn inuu league bilaabi doono. Liigana waxaa noogu xigi doona, insha Allah, macni waxa weeye waxaan u soconnaa koobka FA Cupka loo yaqaano oo annagu aan u bixinay koobka xidhiir kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida, kaas ku tartami doonaan iyaguna isla 12 macni waxa weeye xafiis oo xafiisyada waaweyn ee heer deegaana ka mid ah.
Dhankooda kale iyagana waxaa dareenkooda lala wadaagay qaar ka mid a dhalinyarada ka qayb gali doonta tartankaasi.
Kayga wallaahi caawa lama soo koobi karayo, sababtoo ah dadkii naga horreeyey fursado aynan haysan baan maanta haysanaa. Insha Allah waan ka faa'iidaysanaa. Inkastoo kubadda cadaan iyo madow tahay, haddana kolley walaalkaayoo ku dhiirigelinaya markaad aragto ama dowladdaadii ku gacanaysa markaad aragto, si fiican baad u dadaali, si fiican waad u ciyaaray. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul muhiim aan ka gaadhino, insha Allah, koobkana aan rajeynayno inaan magaaladan kusoo celino.
Waxaana saaka subaxii lagu sabootiyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida oo madashaasi ka hadlay lana dardaarmay dhalinyarada. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Sharafa maanta inaan sabootino xulka matali doona daayarta 17 jirada deegaanka Soomaalida, tartanka maaragtay kooxaha heerka koowaad da-dooda labaad, heerkooda labaad, oo sida Qidis Gorgis iyo Walaita Dicha, isku gruubna aan nahay. Waxaan u mahadnaqayaa xiriirka kubadda cagta oo dadaalkan waxa weeyaan dhalinyarada in lasoo xulo, in saa loo qurxiyo, in dharka loo xidho, in maaragtay kharashkooda dhan la diyaariyo ayaa soo diyaariyey. Marka xiriirka kubadda cagta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhalinyaradana waxaan u rajeynaya, hadduu Ilaha yidhahda, guul. Kooxaha ay la ciyaarayaan waa kooxaha dalka maaragta ugu magaca weyn, Qidis Gorgis iyo Walaita Dicha iyo Sidama ayaan filayaa. Waxaan isku gruub nahay. Insha Allahu tacaala kooxdii doonaan ba hala ciyaaran, waxaan rajeynayaa inay guul keeni doonaan.
Ayaan Xasan Xogsade, STN, magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida.